Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda colaadeeda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, duulaanka saddex geesoodka ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee sida weyn looga karkarinayo waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga TPLF oo garab ka helaya dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey gebi ahaanba xarunta Addis Ababa ee Abiy Axmed uu hogaanka u hayo, iyadoo gebi ahaanba loogu baaqay si deg deg ah inay u hirgeliyaan heshiiskii Pretoria, haddii kale Tigraygu ay sharciga gacantooda ku qaadanayaan aynana dhaqan gelinayaan heshiiskaasi, uuna noqon doono mid gebi ahaanba gacanka hadal gaadha. Xooga TPLF-na inta ay ka badan ayna adkaysu usii yeelan karin inay dowladdu ay dhaqangelisay heshiiskaasi. Sidoo kale xogagan ayaa ciidamo aada u tiro badan oo kumanaan kun oo ciidanka TDF ta usoo daabulay dhanka deegaanka Amxaarada, iyadoo xadka deegaanka Amxaarada lagu arkayo hubka aadka u culus ee ciidanka TPLF oo roondooyin waaweyn ka sameynaya. Gebi ahaana weli waxaa soconaya kulamo xasaasi ah oo xogaga TPLF ay ku yeelanayaan magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi. Xogaga Amxaarada ayaa weli sii wada dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya iyaga militariga dalka Itoobiya, kana soconaya waqooyiga Addis Ababa dhanka buuraha. Diyaaradaha jawiga hoose ku duulaya ee ciidanka militariga Itoobiya ayaa si weyn u garaacaya xoogagan oo si weyn ugu soo dhawaaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Maamulka Amxaarada uu hogaamiyey Arega Kabadhe ayaa u kala baxsanaya xogaga Fano, iyagoo gebi ahaanba ay u muuqato inay xoogagani ay gacanta ku dhigi doonaan deegaanka Amxaarada, dagaalkuna uu ku fidi doono deegaana hor leh oo dhanka iyo Itoobiyada kale. Oromadii oo xaalkoodu cirka isku shareeray, ayaga isku jeedsaday, mucaarad iyo muxaafid u kala baxay. Gebi ahaanba madaxdii sare Oromada ayaa ku dhawaaqay inay Abiy Axmed dagaal la galayaan aynana ka xoreynayaan gebi ahaanba dalka Itoobiya. Abiy Axmed ood moodid xukunkiisii inuu gabagaba galay, gebi ahaana wakhtigiisii uu soo gabagaboobay iyo dhan kasta oy xabaddu ka dhacayso. DDS maxaa ka soconaya ooda ogsoonayne? Ururkii ONLF ee labada u kala jabay oo kasii daray xaalkiisu, kooxihii Jigjiga joogay oo kulamo la yeelanaya waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida iyo garaadada iyo ugaasyada oo loogu baaqay inay gebi ahaanba ay si toosa u taageeraan xogagaas, laakiin diidmada qayaxan ay kala hor yimaadeen gebi ahaanba kooxaha Jigjiga jooga ayaan ayadana idiin soo gudbin doona. Maxaa ka soconaya Soomaaliya? Siyaasadii oo cirkaas kusii shareertay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha jamhuuriyadda oo meeluu ka bilaaba garan lah, gebi ahaana godkiisii biyo ugu soo galeen, mucaaradkii oo gacanta ka taagtay waxa ka dhacaya gudaha Soomaaliya, uguna baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu miiska wadahadalka kusoo laabto si xaaladda dalka, siyaasadda qallafsan, dagaalada xooggan loo maareeyo, looga wada hadlo, inuu madaxweynuhu miiska kusoo laabto. Baarlamaankii oo dagaal iyo qaylo iyo fawda ka dhex bilaabatay, gebi ahaanba maamulka Muqdisho oo wajahaya xaalada aad u adag. SSC iyo Somaliland ayay xiisadoodu cirkaas kusii shareertay, dagaalo goos-goos ayaana ka dhacaya deegaanada ay wadaagaan SSC iyo Somaliland. Dagaal faraha lagaga gubtay ayayna sheegtay Somaliland inay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa ee soo dhawaada ikheeray. Haddaynu dul tagno dhankaas iyo Addis Ababa iyo caasimadda dalka Itoobiya, waxyaabaha ka soconaya iyo xiisada siyaasadeed iyo hadalhaynta bulshada ee dalkaasi Itoobiya. Addis Ababa waxay wajahaysaa weeraro aada u culus iyo kuwo fariimo ah oo laleeyahay waqti kasta suurtagal u ah inuu jawigu isbedelo, dagaal la xooganna ay ka dhacaan gebi ahaanba Addis Ababa. Addis Ababa dhanka waqooyi buuraha ka teedsan waxay dagaalla xoogani ku dhex marayaan xogaga Faana iyo militariga dalka Itoobiya oo daalay, gebi ahaana difaacii dalka ka quustay, dagaal joogto ah ku jira oo gebi ahaanba aan u diyaarsanayn inay mucaaradka dalka ay ka saaraan. Faano oo dagaalkan carcar weyn ka wada, door bidaysana dalka inay qabsato, gebi ahaana 35 milyan oo Axmaaraha garab ka helaysa.
Ayaa dagaalkaasi guulo waaweyn ka sheeganaysa, waxaynana sheegeen inay buuraha waqooyiga Addis Ababa ay qaybo ka mid ah ciidamadoodu soo gaadheen, halkaana ay kula dagaalamayaan ciidanka militariga dalka Itoobiya. Dhanka Shewa iyo Oromiya, OLA ayaa kasoo kuurisay caasimadda, dagaal aada u xoogan ayayna kusoo qaaday, waxaynana doonaysaa inay Amxaarada ugu horumartay Addis Ababa. Addis Ababana ayaa ah meel kulminaysa labada qowmiyadood ee ugu tirada badan dalka Itoobiya, waa Amxaarada iyo Oromada, oy qolo walba door bidayso in iyadu ay dalka gacanta ku dhigto aynana hogaamiso siyaasadda Itoobiya sanadada soo soco. Laakiin Oromo oo 6dii sane ee ugu dambeeyey ilaa 7dii sane ee ugu dambeysay xilka haysay, qaybna mucaarad qaybna muxaafadayd, ayuu go-aankeedu yahay dalka ama xukun ama kala dir oo dib dambe yaada Itoobiya mid uga noqon. Waana dadaalada badan ay bixinayaan xogaga Oromadu. Xogag uu hogaaminayo Lama Magarsa ayaa mucaaradka si weyn ugu biiray, iyagoo shaaciyay inay Abiy Axmed la joogo waqtigii xukunka laga qaadi lahaa, dalkana dib siyaasadiisa loogu laaban lahaa. Abina uu kala diray Itoobiya, laba dab kala qaadatana ayn jirin, dirartuna geesaha ay ka socota caasimadda, gebi ahaana dadku ay ka guurayaan magaalooyinkii waaweynaa, deegaano fogna ay door bidayaan si ayna dagaaladaasi ayna u saamayn. Waa midda keentay in Abiy Axmed uu weeraro mucaaradka ugu waaweyn Oromada, uu kow ka yahay Lama Magarsa, uuna ku tilmaamay inuu yahay qaran dumis. Xaalka Addis Ababa ayaa ah mid si weyn loogaga sheekaysanayo. Dalka yaa u hadhi doona? Diriirtan yaa ku adkaan doona? Deegaanka Oromada miyaa kursiga sii hayn doona oo kuwa hor leh oo dowladeynaya miyaa dalka qabsan doona, mise xogaga Axmaarada ee aadka u digdigta badan doonayana dalka inay ugu celiyaan xukunkii Mingiste, buuraha waqooyiha Addis Ababa soo fantay, Axmaaro soo qabsaday, deegaano badanna gacanta ku haya, miyaa ayaguna dalka qabsan doona? Xaalka Addis Ababa oo lagaga sheekaysanayo, ma Axmaaraan door bidnaa, ma diriirta OLA iyo daryaanka mucaaradka Oromada ayaan door bidnaa? Dalku xaggee ku wajahan yahay? Iyo sheekada shacabka Addis Ababa oo ah midkee soo horreyn doona, mata waqooyiga buuraha soo fuushay mise taxaafadaha xabadda kusoo ridaysa oo ah OLA? Abiy Axmed iyo ninka lagu magacaabo Jaal Maro, ama aan dhaho ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, oo labada nin ee sida weyn iskula fahmay inay inta wax la duqeyn karo, inta wax la burburin karo, inta drones la raadsan karo, inay dalka la sii xukumo, ayaa iyaguna ku sheekaysanaya. Waanu naqaanaa jamhad sida loo duqeeyo, waanu naqaanaa sida gebi ahaanba dalka looga saaro. Ayaguna waxay door bidayaan inay sanadada soo socda ay dalka Itoobiya ay sii hogaamiyaan. Dhanka iyo Tigray, xogagii TPLF oo xadhkaha soo goostay fariin cajiib ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xukunkiisa iyo maamulkiisa, ayaa iyaguna si isdaba jooga fariimo usoo diray. Kulankii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray ayaa loogu sheegay Abiy Axmed intaa in ka badan inayna sii sugi doonin Tigraygu, aynana doonayaan inay dantooda raacdaan, dalka ay ka go'aan, waa haddii la fulin waayo heshiiskii Pretoria oy muddo ka soo wareegtay dhigayeyna in Tigrayga deegaankooda u madax banaanaan doonaan, dhulka ka maqan ee Axmaarada ku haysato iyo Eritreyaankuna ay gebi ahaanba gacanta Tigrayga soo geli doonaan, dowladduna ay dagaal ka xigto. Waxayna qaadeen tallaabo Abiy Axmed ama dagaal hor la gelinaysa ama dalku uu ku kala go'ayo, oo ah inaan dalka ka go'no, aan idinka inala diriro, iyo in aad mid soo gashaan inaad gebi ahaanba aad la dagaalantaan Axmaariya Eritreyaan dhul ballaadhan haysta. Haddii kale Tigray waa iyagu qaadi doonaan tallaabo aan la mahdin doonin oo ka dhigan heshiiskii Pretoria inuu burburay. Dhanka iyo Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, maanta waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya ururka ONLF qaybtiisa gooni goosadka ee uu hogaamiye Qalbi Dhagax, uuna sheegay dhawaani loo doortay guddoomiye golaha dhexa qaybo ka mid ah ay u doorteen, iyo odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay Garaad Kulmiye oo ah garaadka guud ee beesha Kuumade ama beesha Absame ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa lagu falanqeeyey khilaafka ururka iyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Wax natiijo wanaagsan halkaasi laguma sheegin, aan ka hayna sirfiirsi iyo xaydha jecli ee beerka jecli ah. Dhanka iyo Soomaaliya.
Xaaladda Soomaaliya way qasan tahay. Dowladdii iyo xoogagees ayaa duurka iskula baxay, dagaalo xooggan ayaa socda, baarlamaankii baa qayliyaya, xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Xasan oo hal sana u hadhay ayay xaaladdu ku cakirantay. Barnaamijkii shargalay meel fogna gaadhsiiya. Gebiahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.